Waa idin salaamay saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan, Ramadaan wanaagsan. Kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Bandhiga oo alaaba aad kala socotaan mareegtada Facebook aan ku leeyahay iyo sidoo kale channelka YouTube. Haddaba caawa barnaamijkeenna Bandhiga oo saqda dhexa soo gala, boqolaal kun oo qof ay ku xiran yihiin, ayaa rabaa wixii ka dhacay magaalada Muqdisho inaan qaadaa dhigo. Waayahay, barnaamijkeenna Bandhiga saddex qodob ayaan rabaa caawa oo muhiim ah inaan dul istaago. Qodobka koowaad, Saadaq John oo ku soo laabta gurigiisii. Xaruntiisii ma dhihi karo, haddiiba meesha reer Xaaji Saleebaan degan yihiin xarun maaha ee waa gurigiisa. Horta Saadaq isagoo ka warhayay in la soo weerari rabo oo meel walba laga xirtay, maanta checkpoint kasta ciidamaha Haramcadaa la geeyey, siduu ku soo baxsaday? Muxuu sameeyey? Muxuuse ka warhaayey? Maxaase ku dhacay inuu ku ballan furo qaa'inkii ku reerka ahaa ee Qorqor? Waa qodobka koowaad aan rabo caawa inaan aad u taxliiliyo oo shacabka aan ay ka bogtaan min bilow ilaa dhammaad. Guuristii kama dambaysta ahayd, hadda marna saddexaad oo la guuraya ma jirto, waa guuristii kama dambaysta ahayd ee Shirkole. Qodobka labaad caawa, labadii nin ee hogaaminaysay Hirshabeelle, yani madaxweyne ma oran karee, Hirshabeelle iyo Galmudug, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo hadda la fadhiya Kulanajiis, Farmaajo lama fadhiyaan, Kulanajiis ayay caawa la shirooyaan. Maxay ka wada hadlayaan Kulanajiis iyo Qoorqoor iyo lafta iyo aan iraade Cali Guudlaawe? Barnaamijka Bandhiga ayaad kaga bogan doontaa. Qodobka saddexaad oo ah, muxuu yahay qodobka saddexaad? Waa fariin gaar ah oo aan ka sido oy si shaksiyana iigu soo dhiibteen xildhibaanada beelaha Hawiye, gaar ahaan kuwa Hiraab. Waa wada Hawiye, gaar ahaan kuwa Hiraab, oo fariin gaar ah shacabka Soomaaliyeed madaxa iisoo suray, maadaama iyagu xasaanad la yihiin, aysan ku hadli karin luuqadda aniga ku hadlaaya, adeegsan karina ereyada qaar. Anaa caawa mas-uuliyaddaas ammaana ciraa diiday, dhulaa diiday, anaa soo qaaday, anagoo weliba ku kalsoon boqolaalka kun ee shacabee halkan ku xiran inay wada share gareeyaan. Waa fariin Hawiye. Fariin nuucaan oo kaleana waa tii ugu dambeysay ee beel quwad leh, ee awood leh, ee karaamo leh, ee deegaan leh ee isdhaafsan lahayd. Fariintaas waxaan rabaa qof walboo Hawiye ah ama qabiilada kala taageersan ee beesha Hawiye oo uu dulmiga ku hayo Farmaajo inay share gareeyaan, si aan ugu caddeeyo ama dib ugu laabto xildhibaanadii fariinta iisoo dhiibay, aan tuso hadba sida shacabka Soomaaliyeed ay fariintooda u gaartay. Qodobka saddexaad waay. Waayahaye, diyaaraddu ha inoo kaxeyso dhankaas iyo Shirkole. Maxaa caawa ka socda Muqdisho? Horta sidaad ogtihiin, war la qabaa xiise ma lehe. Saadaq John 2 cisho ka hor buu yimid Shirkole. Ninkii ay ilma adeerta ahaayeen ee qaa'inka ahaa Qoorqoor ayaa ku qanciyay inuu dib ugu laabto, isagoo markaas darajo siyaasadeed raadinaya iyo inuu Farmaajihii Kulanajiis iska gadgado. Ninkii anaa celiyey, waa uu ku guuleysayey, dib uu ugu laabto gurigiisa, kuma laaban madaxtooyada. Taliskii gobolka Banaadir ee baleyska Muqdishona kuma laabane, goob isaga uu iclaamsaday marka horeba ayuu dib ugu laabtay. Markii uu ogaaday qaa'idnimada Qoorqoor iyo inuu shir qoolooyana, caawa galabta aan idhaahdee ayuu Saadaq John si kadiis ah ku go'aansaday inuu dib ugu laabto xarunta gurigiisa Shirkole. Not xarun ma ah, waa gurigiisa. 30 sano ayay reerkiisa deganaayeen, isagoo waa qurba joog reer UK ah. Marka xarun ma dhihi kartaan nina deegaankiisa, xarun ma dhihi kartid, waa gurigiisa. Saadaq maanta wuxuu ka war helay, ilan yaa u shaqeeya, anaa idiin faahfaahin doonee, wuxuu ka war helay in ciidankii Haramcad iyo Gorgor uu Farmaajo iyo Kulanajiis ay leeyihiin hala weeraro, ha lagu weeraro aaggii u dhowaa airportka.
Saadiq oo nin aad iyo aad saameyn ba'an ku leh taliska booliiska iyo dhammaan lakabyada kala duwan ee ciidamada ayaa xogta helay. Isagaa Farmaajaha caawa, isagaa Farmaajo dalka ka ah. Xogtii buu helay goorta la soo weeraraayo, mataqaanaa ciidanka lagu soo weeraraayo tiradooda iyo dadka soo weeraraayo intaba. Saadiq wuxuu sameeyey, marba hadduu ka war helay, xitaa wuxuu helay xog ah in checkpointiyada hadduu dib u laaban lahaa ama uu aadi lahaa Kaaraan ama uu aadi lahaa Shirkole ama uu aadi lahaa Afgooye in la xiray. Saadiq wuxuu dhaha maanaaba leega xiray dhulkaasba. Anigu waxaan ku hadlaa, sorry, iga raalli ahaada, luuqadda saxda ah oo aan la kalaga xishoon. Waana la baray qabiilka, qabiilka waana la baray, qabiilka waana la baray. Marka waa inaan u hadalnaa sida saxda ahba, anaga waxba qarinayn, beenna ku dareen, dembina ku darin. Laakiin nuucan waxaa raba in loogu sheekeeyo shacabkayga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwaan ka dhashay deegaanka. Marka anigu nuucana u sheekeeya, haddaadan rabin iskaga bax meeshaan. Saadiq markuu ka war helay, isagoo shalayna ciidan ka helay la yidhaha Xasan Jaamici oo ku heyb ah oo Habar Gidir ah, 10 tignikaa ku soo biiriyey, inta kalena ay u joogaan Shabeellada Hoose, ayuu 30-kaa idiin sheegay 10 ku dibiirsaday, waa 40. Dad baa ii soo qora Hawiye ah, sirta ciidankaa sheegin. War ninkan checkpointika sii jid walbula soo maray, sir ma aha. Gorgor baa og, Gaashaan baa og, Farmaajaa og, kulanajiisa og, shir ma aha. Anigu wixii sira ma sheego, wixii bannaanka yaala sheegaa. 21 October ayuu soo jeexay, number 4 uu maray, ba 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 shir kaloo ka degtay. Ilaahay baan ku dhaarta, Rabadaan waayaa ku dhahay, ciidamadii checkpointiyada joogay ee la dhahay ninkan celiya Saadiq John, taliye, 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 eliya meel walba. Alla maxaa karaamo karaamaho, alla muxuu karaamo le. War ninkaa hooyadiis ma salaad casar usoo duceyso, waa yaabanaaye. Ciidamadii la yidhi haddaad aragtiin ku rusheeya rasaasta, taliye, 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 ka waran, taliye aa ka dhacday. Markaasuu tegey. Aniga waxaan jeclaa xaqiiqda min bilow ilaa dhammaad. Shir kaluu tegey. Shir kale markuu istaagay ayaad gadaala ka maqli doontaane, wuxuu la kulmay 30 nin oo la qarinaayo. Hadda CBB ma sheegayaan, laakiin beri media aad ka arki doontaane, 30 nin oo booliis ah oo Shiir kole meel u dhow joogta oo saldhig ku leh, kuwaasoo loogu talagalay in Shabaabka markii ay madaafiicda ka soo tuurayaan aaggaas ee madaxtooyada ku tuurayaan ee mataqaanaa inay ka difaacaan. Anyway, 30-kii waa qabeeyey. Haye, taliya, taliya, taliya ay kusoo boodeen. Haye, maxaa dhacay? Hubka dhigaan lahay. Yaa tahay? Nin qoslaaya la dhaho Saleebaana hogaaminaye. 15 waxay ahaayeen Abgaal, 15 kalena waxay ahaayeen Habargidir iyo Murusado isku jira. Qoslaay nin lahaa hogaaminaya. Aniga haddaan xogta ku maqla ma garanayo. Qoslaay waa Saleebaan. Hubkii uu ka dhigay garaafa lama gaarsiin, hubkii uu ka daadsaday, albaabkan ka baxuu dhaha, inta ka bax. Qof iskartiisa wuxuu ku dhaha hellow, qof eegi karta ma jirto. Si nabaday ku baxeen, aa qulquleen, meel ay aadeen cid garanaysa male. Wiilasheedaa tiinuu dhahay, ninkaan yooda qaldin, hubkaan iska dhiga, halkaana ka baxa, dareeskiinana gashnaada. Nin Saadiq John ku-xigeen u ah oo hadda magaciisa aan xasuusan, oo gob gob dhasho ah, oo cayr ah, oo Habar Iji ah, oo Cabdulle Xasan ah ayaa yidhi, nimankan 30-ka Al-Shabaaba dhex u geli karee, nin laba daba jeexsii. Laba daba jeexuu siiyey 30 nin, ayagoo laba daba jeexay wataan, laba daba jeex. Alla ninkaas ceer ka war laandheer inuu yahay. Waa baxeen. Saadiq John halkii buu caga dhigtay. Waxaa gelbinayey xildhibaanadiisa ku reerka ah ee Habar Gidir, oo aan aad ugu ammaanayo in wiilkoodu madaxa ay saarteen, caawana diyaar u yihin Mahad Salaad, Odowaa iyo Saabir iyo Kamaal Guutaale, our legend, inay halkaasi dhiigooda ku daadiyaan. Horta xaalku halkaasay maraya. Nimankii Haramcad ahaana Balaaksi iyo Baara wax maarata iyo Kaasa Balbalaara iyo Sheekh Cali Suufiyaa la wareegoyaa, mana weerari karaan. Horta Farmaajo kaa adag wallaahi daqiiqad ku dhaafi ma lahayn. Farmaajo kaa adag daqiiqad kuma dayn lahayn. Horta Saadiq John ama Xaftar u bixiseena ama Ceydiid u bixiseena, Saadiq John nin xiniyihiisa meel kasta dhigan kara waay. Waxay ku tusee in awooddiisa ay gaarsiisan tahay marba xaafad inuu isaga wareegi karaba. Saadiq John iyo wararkii ugu dambeeyay halkan dib baan ka sheegi doonaaye, fadlan muuqaalkan share garey. Fariin ay ii soo dhiibeen beesha Hawiye xildhibaanada ku matala aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa caawa shacabka Soomaaliyeed u wadaa, kuwaasoo igu soo wakiishtay in aan u gudbiyo dadka dane, wiilasha Garawa jooga, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa Hawiye ayaa laga rabaa share gareynta in Soomaali gaarsiiyaan. Waaya, qodobkaas fariinta saddexaad baa ka dhiganaya Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo caawa la kulmaya Kulanajiis. Farmaajo lama kulmayaan, ka war. Waa inaa Hawiye intaas u sheego ay leeyihiin anaga extensionka dhaliil baan ka qabnaa. Sababtay u leeyihin waa idiin sheegi doonaa. Extensionka dhaliil baan ka qabnaa ee waa ka cagajiideynaa. Haye, waa la dhegeysanaya, ayaga la iska hadlaa. Haye, nimankii aan ka soo jeednay ee mataqaanaa saan ahaa ee Hawiye ahaa waa diidan yihiin labada madaxweyne hore bababababa oo se war la wada. Waxaa lagu yidhi, niman yahow, ma mooshin baan ilaga keenaa, ma soo aqbalaysaan? Adigu kolley waa dhabar adeegeen hadda sida lai sheegayo, laakiin dhalinyarada nimankaas rajada kale, gabdhihii wiilal, gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee daawanaya ee Hawiye ee nimankaas rajada kale, nimankaas anaa idin kala saaraya caawa. Haddii muuqaal ay soo duubi waayaan ilaa iyo berito ay leeyihiin extension ma rabno, waa qaa'imiin, waa tuugo u dhexeeya madaxweynayaashii hore, murashaxiinta Hawiye iyo kuwa Soomaaliya o dhan iyo Farmaajo rufyaano ku dhex jiro waay. Hadday muuqaal isku soo caddeyn waayaan, horta wax kale uma baqaayaane, xushmad Hawiyena kama baqaayaane. Ninkii Fiqi ahaa ee reer Sacad Siciid, laandheerayaashii Habargidir ayaa horta ugu dambeeyo. Maanta wuxuu xaarxaaranayey say piano, isagii Cabdikariin Guuleed iyo Cabdi Qeydida hore u deganaa. Nin hadduu Fiqi ka soo tegey, Fiqi ninuu ka soo tegey, horta meesha wax uma hayo. Habargidir iyo Abgaal waa taqaanaa, haddii dagaal dhaco oo mataqaa magaalada lagu kala baxo, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxaa la rabaa meeshay hooye lahaayeen. Horta nimankaa meeshay beri hooye lahaayeen ayaa qasbaysa maana weji Hawiye iyo xushmad iyo sharaf Hawiye ay ka leeyihiin. Waxa Kulanajiis caawa loogu soo diray, xataa Farmaajo iskuma qorin oo la hadlo. Wuxuu ka careysan yahay in xala murashaxiintii ay la hadlaayeen halkaas. Taas waaye. Oo horta waxaad ogaataa nimankan si kale dad baa ku wareersan haddii daawanaya, maxaa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe warkooda u cadla? War anaa idin sheegaya, qof kale ha aadina. 24 saacadood shirka beesha Hawiye Isniinta ma ah, 24 saacadood hadday jawaab ku bixin waayaan ee video iska soo duuwayaan, not qoraal, qaa'imiin Ilaahay ka furtay, reerahooda khiyaanay, la deldeli doono. Xukunka Farmaajo markuu dhac kadib la deldeli doono, oo aan inta faa'iido ku haysan oo wax ay galaan iyo waxay gudaan aysan jirin, oo gunta u adeega waa oo Hawiyena gumeeyey. Taas ogaad, 24 saacadee muuqaal soo duubi waayaan. Waayahay, aan u gudbo fariin xildhibaanada xasaanada kule beesha Hawiye, gaar ahaan kuwa Hiraab iyo Hawiye oo dhanba, oo ay caawa ii soo dhiibeen ayaa jirta. Ilaan ayaga waa kaaga xog ogaalsan yihiin waxa ka socda Muqdisho, way joogaan, waa raggan shir kale isku dhigaya. Iyo sidoo kale waxaan idiin wadaa fariin beesha Mudulood ama Abgaal aan aniga si gooniya Cabdiqaadir Boosa iyana ay aan ka soo qaado, aniga aan la doonta, iyaga iima keenin, anaa la doontay. Horta niman la yidhaha Cabdishakuur Cali Mire, nin la yidhaha Cabdiraage iyo nin magaciisa hadda xasuusan waxaa la yidhaha, ma xasuusta kaas, iyo nin la yidhaha Kulanajiis, waxa ay ku sheekaystaan oo Farmaajo ay kula sheekaystaan ayaa nin Xawaadlo ah oo lajan ah oo Cali Madaxweyne ah oo Xasan Muuse ah, anigu wax ma qariyo, horta u keenay beesha Hawiye, magaciisana ma sheegayo. Nimankan horta nin la yidhaha Cabdishakuur Cali Mire, waa fariinta inaad gaarsiisaan rabaa Hawiye meel walba joogo, Hawiye meel walba joogo. Fariintan aniga ammaanay igu tahay, adna ammaanay kugu tahay, fadlan share garey. Nin la yidhaha Cabdishakuur Cali Mire wuxuu ku sheekeeyaa, haddii dagaal dhaco halkan wiila nooga dhiman maayaan, hantina nooga guban mayso haddaan Mareexaan nahay. Hanta guryahooda waaye mugta nimanka waxaan helnay. Waxaa Saadiq John oo maqlay, uu maqlay oo shir kale ku kalifay, uu jarnaaladii jarnaalnimada uga tegey oo lacagta uga tegey oo mansabka uga tegey, waxa kale maahane xantan baa soo baxday. Hawiyoo dhan inaa gaarsiisanaa rabaa. Cabdishakuur Cali Mire wuxuu taagan yahay, anagu hadduu dagaal dhaco wiilal nooga dhimi maayaan halkan, deegaan aan leenahoo burburayana ma jiro. Nin Cabdi Raagalina wuxuu yidhi, Hawiya hanti bay u baqaayaan oo yidhi hungurina waa wadaa, sidaasay tahanan mana iska kay celin karaan. Rag hunguri wado oo maxaa cunaa taagan, rag kale iskama dhici karaan uu yidhi, afkaasaa u buuxinaynaa.
Nin la yidhaah Kulanajiisna muxuu taagan yahay? Saraakiishii Hawiye ee qiimaha badneed intaa iska dhignay, ciyaal darajo arag ah oo darajadu wax weyn la tahay ayaan horta askaraysanay. Saddexdaas xan oo Saadaq John ka caraysiisay, oo Jarnaal Koronta ka caraysiisay, oo Xasan Sheekh Mirnaayo dejisay, oo Sheekh Shariif Siisi dib u xoreyn inuu ka sameeya kaliftay. Mareexaanka halkaas dego waa Mareexaan noocaas u sheekaysta. Waxaan qariya ma aqaan aniga. Ninku leh Hawiye maxaa cunaa waaye, muxuu iska celi karaa? Waayahay, hadalkii igu darnaa waxay tahay Cabdishakuur Cali Mire wuxuu taagan yahay meeshan odayaalna ma joogaan oo waa waxay cunaanaa siinaa, deegaan iyo wiilalna kuma qabaan. Hadday odayaal jiri lahaayeen oo odayaasheenna ay Xamar joogi lahaayeen oo Xamar anagu lahaa laheen, Farmaajo odayaal baa u imaan lahaa, waxay dhihi lahaa: "Waryaa, jooji dhibka." Si lamida Gado odayaal baa naga dhiciyoo yiri naga dhiciyey, nagu kalifay inaan Axmed Madoobe ka xoreen. Odayaal buu Farmaajo dhegeystuu dhahay. Xamar odayaal Hawiye ma joogaan. Horta niman markay kafeega soo qabsadaan noocaas u sheekaysta ayaa hadda horta mataqaana xukunkii haysta oo villada jooga, waana kuwa laysku qiibiyey. Maxaa rabaa marka caawa? Caawa hadal taariikhiyaan rabaa. Horta habbatii ahayd sakan kastaa la filan karaa. Annagu ma nihin dad qabyaalad ka sheekeeya, dad qabyaalad ku qaraabta, dad inay wax dilaan jecel, dad dhiig Hawiye. Hawiye dad laga adkaadana waa yaqaan, inuu kala adkaado waa yaqaan, inuu dhintona waa yaqaan, inuu wax dilana waa yaqaan. Laakiin Hawiye in la gumaysto oo heerye qaato oo gunnimo qaato Hawiye ma yaqaan. Soomaalinimo waa waxa halkaana keena. Nin walba deegaan buu samaystay, nin walba deegaan uu samaystay. Walaalkaygu waaye, diin maraad u adeegtid, maraad soomaalinimo u adeegtid, maraad calankan u adeegtid, maantaan adaa qaran dumis ah oo diin diid ah oo wax kasta ah, adaa wiilkaaga dhimana. War waxaan rabaa wiilasha Xamar jooga iyo gabdhaha Xamar jooga, maanta hadday xabad dhacda, ma waxaan eeganaynaa, ma waxaan fiirsanaynaa meedka Mahad Salaadoo la jida? Ma eegnaa meedka Muuse Suudi? Ma fiirsanaa meedka Xasan Sheekh? Wallaahi qasamu billaahi, hadalkeyga dad yar baa u maleeya kafta. Meedka Xasan Sheekh oo CC iyo Sinai la jiidayo ma fiirsanaa? Aan ku dheh ha ama maya, ii soo qor. Meedka Cabdiraxmaan Odowaa ma fiirsanaa oo meel walba dhiig kaga yaal oo jidka lagu jiidayo? Nimankan ayagoon mas-uul kaa dilin oo adigoo awood ku loo Saadiq Joonki saan iyo saan u maraayo ayay saan Facebook kaga joogi la'dahay oo YouTube kaga joogi la'dahay ood comment kaga joogi la'dahay. Marka siyaasiyiinta Hawiyada meedadkooda jidka lagu jiido, maxaa adi ku sheekeyn rabtaa? Maxaase lagu dhihi doonaa? Su-aasheeda taas waa caawa su-aal qiimo la waaye. Meedka Mahad Salaad iyo meedka Muuse Suudi iyo Cabdi Qeybdiid oo jidka lagu jiidaa markaa aragtid, miyaa qorad iibsanaysaa? Miyaa markaas dagaal geli doontaa? Markaas maad oy doontaa? Markaas ma waaga ku bari rabaa? Maxaa samayn rabtaa markaas? Ii sheeg. Hadday rag rabtaa nimankii maanta dhaha waaye. Fiiri maanta ceebta ay sameeyeen. Nin la yidhaha Xasan Jaamici oo 20 Cabdibile ka soo wata Shabeellaha Hoose oo ku xoojinayo Saadiq John ayay Shabaabka qoorta u geliyeen. Intaasay Gorgor maraan, Haram Cad maraan, jidkaasi wax ood weyne rasaas ka dhacda maarata. Adi nimankan Shabaabay kuu galeen, mare qabiilay kuu galeen, qaran wax la dhaho Farmaajo iyo reerkiisa sida xanta ku sheekaysta ma rabaan. Waayahay, muhiimaddaa usoo laabto. Halahaas waa fariine iga gaarsii Mahad Salaad meydkiisii Muuse Suudi marka la jiidayo waxaa sameeyay. Waa fariin aan rabnay inaan bulshadeena hurda oo diin iyo qaran un iska jecel oo layskaga adeegta hantidooda, dhiigooda xalaashaday oo Xamar dagaal annaga ma rabna, wiil nooga dhima. Waryaha, wiil hadduu kaaga dhiman, wiil hadduusan kaaga dhiman, ma gabadha kaaga dhiman leh dagaalka awal? Waayahaye, nimankii Habar Gidir ahaa oo maanta isoo wacay oo le war Abgaalka meeye, Abgaalkiyaa rabaa fariin ayagana aan ka wado inaan halkan ka soo gudbiyo. Wiilashii gabdhaha Abgaal ayaa qaas haddana u leeyahay muuqaalkan qof kastoo Abgaal Cismaan sheegta gaarsii. Habar Gidirey, Abgaal Cabduqaadir Boosoo xilligan soo qaylo dhaaminayaa horta fariin idinkaga wado. Wallaahi bilaahi tallaahi, Abgaal nasabiyad Abgaal wax ka weyn maa jiro. Ma sheeganayo mar dambe nasabiyad Waceysle iyo mid maxan dhiblaa iska daa iyo kalgaab.
Nasabiyad Abgaal ma sheeganaya. Abgaal caawa saraakiishoodii nuuc kasta ha ahaadaan, wiilka aa ka hawato, jaranaalka wax hogaamiyo, waxay ii ballan qaadeen haddii Saadiq John la weeraro oo rasaastu ay afarta dhinac Abgaal ka ridi waayaan, Abgaal isma difaacayaan, Habar Khadiija u socdaan. 20 milyan oo $20 bilyan loogu sheega amle Abgaalka haddaa wacdi waxay ku leeyihin Maama Khadiija beesa ku jirtaa, Maama Khadiija beesa ku jirtaa, Fahad Yaasiinaa ku maha joogo. Fahad Yaasiin la rabaa ayaga inay qabtaan. Cidda ay rabaa inay qabtaan dafla waa dafle. Fahad Yaasiinay u socdaan. Abargidir iyo Murusade iyo Xawaadle iyo Gugundhabe, dhallinyaradiina ciidan baa isugu jirtiin, shacabaa isugu jirtiin, mas-uuliyiin, dad xasaanad leh. Waxaan idinku ceebeen doonin haddii Saadiq John qush lagu siiyo afarta koone Abgaal inuu rasaasta ka ridayo oo weliba difaac ahayn Saadiq John in la difaacaye, afarta koone rasaas baa ka dhici doonta. Fahad Yaasiinna waa lasoo qaban doonaa. Waxaan rabaa colaad, colaad waa mahurta saa u jeedee, inaan afeeftaan rabaa, inaan afeeftaan rabaa. Horta ciddana la diriirsan Daarood maaha, Majeerteen ma aha, Ogaadeen ma aha, Dhulbahanta maaha. Nimankan Dhulbahantana caawa waxaan rabaa meesha haddii qabiil lagu kala baxooyo oo colaadi soo dhex colaadi dhacaysaan u jeedo, hadal reeban maayo caawa. Horta Mareexaan beri dambo, beri dambo waxaan ka wadaa futureka, dhihi doono waana la xasuuqay, wiilasheeni baa la dilay, si xun baa noola galay. Aniga dhagaysan maayo, tolkan ka dhahna, tolkan ka dhashan dhagaysan maayaan. Sababta maxay tahay? Odayaal baa leedihiin, warkaan iga gaarsiiye Mareexaan. Odayaal baa leedihiin, cuqaal baa leedihiin, waxgarad baa leedihiin, gabdho qurux badan baa leedihiin, wiilal wanaagsan oo jaamiciyaal baa leedihiin. Idinkama arkin calaamad astaan muujinaysa inaad Farmaajo dadka ka celi kartaan dictatorkan. Berito wixii ku dhacaya hadday idin soo gaaraanna waxaad istaahisheen waaye. Intaas walaalaha Mareexaanaan u diraa oo nasabka ah. Haddaa ninkii reerkiisu ceshan waayaan, wixii ku dhaca firirkiisa waa gaarey. Dhulbahantaa rabaa inaan la hadlo. Dhulbahante, nimankii dalkan soo xoreeyey oo Daraawiishta ahaa oo gobta ahaa oo aan ku dayanay taariikh dalkan ku leh jiritaankiisa iyo dhismihiisa iyo xoreyntiisa ayaa tihiin. Intaas waa iga ammaan. Waxaa badatay in aad maalmahan baraha bulshada aan ku arkaynay ciyaal iyo hooyooyin jooga Laascaanood oo ku diganaya dictatorka Muqdisho waxa uu ka wado. Horta mid baan idiin sheegaa, Dhulbahantow, Dhulbahantow, Farmaajo oo AMISOM musqusha ay ku ilaalinaysa markuu galaayo wuxuu geysan karaa yare. Odagii adeerkiis ahaa wixii ku dhacay, wixii ku dhacay markhaati aad u tihiin. Ee warkaa tegin burciid cidma daqree yuu war idinka tegin. Oo maxaa idinla gudboon idinka? Idinka inaad maamulka Puntland iyo Somaliland sidaad uga xoroobi laheedeen oo deegaan u noqon laheedeen jira oo cid kale ka madax bannaan wakti geliya, ee wakti ha gelinin dhiig Hawiye oo uu Farmaajo daadinayo. Waxaad u mashraxadaan ani garan maayo. Waxaad dheer tihiin Majeerteenka nasabiyadda leh iyo Ogaadeenkan Ilaahay faraciisa badiyey. Waxaad dheertihiin garan maaye. Dadna idinkaa u shisheeye. Walaalayaalow, idinka sidaad deegaankiina ku xuraysan laheedeen ood Somaliland iyo Soomaaliya iskaga dulqaadi laheedeen oo xorriyad iyo wiilka Dhulbaanta kafee ku cabi kar u heli laheedeen ka shaqeeya. Ha ka shaqeynin qabiil naceeb iyo cadiifad. Mareexaan aan ku garanayn ha ka shaqeynin. Mareexaan kaama jecla Ogaadeenka uu leeyahay ima weeraraysid ee ima talinaysid, kaama jecle. Wax runta kuu sheegaa weyse. Intaas waay. Hawiyaan usoo laabanaya fariinteeda dhammaan haddaas kusoo duubo. Ha aqbalin, ha aqbalin. Tuuggii Cabdirashiid Janan ahaa ayaa madaxtooye mukeyf ugu shidan yahay. Saadiq Johnna waa tuug. Ha aqbalin. Cadowna intuu tabar yar yahay ayaa la qabtaa. Mar hadduu kugu xogeysto bas waa wiilka bajaajka wada, kan cabitaanka Qasa, kan mataqaanaa jidka iska taagan banooniga ciyaara, waajib baa ku saaran. Caawa anaana iclaamiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo mar kale, saaxiibayaal, guulasta.